Maleesha maa dhibsanaysaa, wasiir Jaamac?
Maya, dhaliisha waxaan rabaa dhaliil saxa inay noqoto.
Hay.
Ma rabo inay noqoto dhaliil cijiyaha hoostooda ciidanka lagu micno dilaayo inay noqoto, caadi noqotaan ku yiri. Qof walba oo Soomaaliyeed oo meedii soo fariis waayahan dambe wuxuu bilaabay inuu ciidanka xumaantiisa ka hadlo. Qaarkood si lacag ay ugu helaan oo muuqaalka loogu duubo ayay intay ciidanka u tagaan, intay laaluusiyaan ay isku dayayaan inay wax ka duubaan oo ciidanka lagu dhibaatayna arrinkaasi.
Mas'uuliyadda kaamsaarneed inaad qariso muuqaalkaasi, wasiir Jaamac, oo bacaha iyo sida aad sheegaysa ciidamadu ay yaalaan.
Maya, adeer adeer, adeer, fiiri, adeer, fiiri, inaan qariyo ma rabo, waana kuu sheegaa.
Waa sax qanacsan.
Ukaadi, waa saxna maahan in la qariyo.
Aan kula kaftame, TikTok iyo wasaaradda gaashaandhigga ma kala deynaysaa, maadaama aad tiri wasaaraddu waa meel dagaal, meel qurux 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 iyo loogu talagalay sawirro noocaasa maaha, mase waa sii wadaysa?
Ma wax la qarin karaa? Ninkan muxuu haraad u galay maa laleeyahay? Maxaa la qurxinaa meesha yaal? Ninkan muxuu haraad kugu jira maa laleeyahay? Gaaribuu dabada ka saaran yahay, booraa ku dhacay. Ninkan muxuu boor u leeyahay? Wejigiis loo dhaqi waayo ma decoration garayna?
Sanadkan waad ogtahay gabagabadiisa December in ATMIS dalka ay ka baxda ayaa heshiis ku yahay. Ma kula tahay in guud ahaan Shabaab laga adkaan karo oo ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan amniga dalka?
Ka shaqaynteed.
Etoobiya haddii ay isku daydo inay kusoo xadgudubto dhulka Soomaaliyeed oo biyaha ugu muhiimsan yihiin, heshiiska ma ku caddahay in Turkigu ay difaacayaan? Warbaahinta iyo bulshadaba waxaa soo gaartay in la leexsaday raashinkii ciidamada gaarka ah ee Danab. Wasaaradduna war ayay ka soo saartay arrintaasi, dad in loo xirna way sheegtay. Marka hore inoo sharax goorma ayay arrintan dhacday, sidayse u dhacday?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horaan shacabka Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaanka bacdi, waxaan rabaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ugu hambaliyeeyo shaqooyinkii qiimaha badnaa qarankan ay inta uu ciidankaa jirayba ay u hayeen, gaar ahaan labadii sano ugu dambeysay guulihii waaweynaa ee ay ka gaareen la dagaalanka khawaarijta. Intaanan su-aashaada toos u gelin, waxaan rabaa inaan wax yar oo aan ka hormarsado. Shaqadaas qiimaha badan ciidamadu qabanayeen waxaa hoos socotay oo maaragta ka shaqaynaynay wasaaradda iyo taliskaba inaan maamulka iyo maareynta ciidanka, hadday ahaan lahayd logistic iyo hadday ahaan lahayd waxa kalaba, in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo oo la hormariyo. Waxbaa bilownaa, waxay bilownaa in la hormariyo, isla xisaabtankana uu noqdo isla xisaabtan hufan oo dhammaystiran oo waxa askariga loogu talagalay inay gaaraan ay si saxa u gaaraan. Haddii cillado ay yimaadaanna qaabab lagu ogaan karo oo looga hortagi karo inay jiraan. Iyadoo shaqadii iyada ahayd lagu dhex jiro oo ayaa waxaa la xaqiijiyey in urur ka mid ah guutada Danab raashiin loogu talagalay qeyb ka mid ah inay ay dad saraakiilah ay maaragtaa ay si oo aan ku talagal ah maaragta loogu talagelin inay u isticmaalaan. Arrinka isaga ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waaxihiisa kala duwan oo ku shaqada lahaa ayaa dabagalay, waxayna xaqiijiyeen in arrinkaas uu jiro. Arrinkii ayaa dad si dadkii ku dhex jiray shaqadaasi si falagaransa ah loogu qabtay. Hay-adihii loogu talagalay oo garsoorka oo maxkamadda ciidamada qalabka siday ay ugu horeysana waa lagu wargeliyey. Shaqadaasna haddeer meel fiican ayay maraysaa. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa baarista inay soo dhammaato, maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed ee waajibaadka ay ka gudatay. Marka waa wax dhici karo, ciidan walba oo adduunka joogo oo ka dhici karo in khaladaad uu dhaco. Khaladaadkaasi waxaa muhiim ah in la helo, lana saxo, dadkii ka dambeeyeyna maaragta wixii markaasi hay-adaha sharcigu ay ogol yihiin, gaar ahaan maxkamadaha markaa quseeya ay ogol yihiin in la marsiiyo.
Goorma ayay dhacday arrintan?
2 wiig ka hor ayaa la xaqiijiyey in hawshaas jirto. Wiig ka hor ayaa falka oo ficil ah lagu qabtay saraakiishii ku shaqo jirtay. Muddo 5 maalinna waa xiran yihiin, waxay ku jiraan gacanta.
Dadka xiran tiradooda waa imise?
Dadka xiran tiradooda haddeer ma rabo inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan rabaa baaritaanka gudihiisa waxaa laga yaabaa tirada inta hadda xiran inay ka badato, inay ka yaraatana waa suuragal, laakiin dad oo darajo sare leh ayaa ku jiro.
Waayo, raashinka suuqyada miyaa la geeyey?
Suuqyadaa la geeyaa.
Waayo, dadka qaar waxay leeyihiin arrintan waxaan ku lug leh Dad mas-uuliyiina oo qaarkood darajooyin sare haya. Ma jirta arrinta?
Horta sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ballaaran, wuxuuna ka kooban yahay cunsuro kala duwan. Waxaa laga hadlayo waa hal guuto, hal guuto lambarkeeda waa taqaanaa. Dadka haddeer annaga raadka galay oo falagarasahana lagu qabtay, baaritaankana uu ku socdo, rag waaweynaa ku jiro, laakiin meesha allaale meesha ay gasho oo hawshaasi ay maxkamadda ciidamada qalabka sare iyo hay'adaha waxbaara ay la gasho ayaa lagula xisaabtamayaa dhamaystirkeeda. Laakiin intaan hadda ognahay oo la xaqiijiyey inay lug ku leeyihiin, dhammaantood waa lasoo xiray, waa xiran yihiin.
Marka waa shakhsiyaad darajo ciidan haysto oo saraakiil ah.
Shakhsiyaad darajo ciidan haysto oo saraakiila waa.
Waayo, mas-uuliyadda arrintaasi, gaar ahaan markaan ka hadlayno raashinkan, yay si gaara u saarnayd ma?
Horta systemka sida u shaqeeyaa Sida u shaqeeyaa rabaa inaan kuu sharxo.
Shirkado iyo Siduu u shaqeynaya?
Dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay hay'ado kala duwan oo ka shaqeeyo arrimaha logisticada, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda maaliyadda waxay ka wada shaqeeyaan maaragta xayeysiinta iyo shaqasiinta shirkadaha ku lug leh ayay kasoo shaqeeyaan. Shirkadana waxaa kala wareego hoggaan saad oo shaqadaasi u gaar tahay. Hogaanka saadkana wuxuu leeyahay hay'ado kala duwan ama guutooyin kala duwan oo maaragta leebalo kala duwan leh, ama urur level urur ha noqoto ama level guut ha noqoto, iyagana xafiisyo saaday leeyihiin oo kusoo wareegtaa. Jaranjarta intaas la eg dhan way soo martay, ururkiibay u timid cuntadu. Mas-uuliyadda marka meeshay kasoo maaragta ka hadlowday ama wax ka qarimeen markuu ciidanka gacantiisa raashinka ku dhacay waay. Intuusan ku dhicin ciidanka gacantiisa maan, markii ciidanka raashinka gaaray kadib mas-uuliyadda ka dhashay waa. Marka systemkaas weyn oo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliskeedu leedahay oo uu kusoo gaaro saadka, saadkana uu ugu gudbiyo guutooyinka, guutooyinkana ay ugu gudbiyaan ururada, halkaas waay meesha ay marka wax maaragta ka hadlaabeen.
Ka dhaceen.
Dowlado waaweynayna maalin walba ka dhacaan oo dembiyada ciidamadu waa galaan. Actually waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan meel bani aadan laisugu keenay mar walba waxbaa ka qaribmo, waxbaa ka hadlaabo. Waana dhici kartaa. Markay dhacdo waxaa muhiima in la haysto mechanismkii lagu ogaan lahaa iyo kii lagula xisaabtami lahaa iyo inay jirto mas-uuliyad la xisaabtanta oo wixii ka dhabaysa in laga daba tago. Marka dowladdani hadda jirto waxaan aada ugu ammaanayaa ilaa madaxda qaranka in isla xisaabtanka in hoos loo daadejiya laisla go'aansaday oo uu shaqaynayana mechanismkii asaga ahaa ay shaqaynayaan. Annagana waajibaadkii lanaga saaray ka wasaarad gaashaandhig ahaan iyo talis ahaan, madaxda taliska joogta intaba waajibaadkooda ay ka guteen. Helisteediina waxay ahayd howl in falkii si ficil ah loo qabtana howl bay ahayd, in laga daba tago oo maxaa la dhihi jiray dadkii mas-uuliyaddaasi iska lahaa lasoo xareeyana feel bay ahayd. Waxa ka dambeeya maxkamad bay u taallaa oo maxkamad ciidan ayaa ku shaqale, iyadaana waajibaadkeeda ka gudanayso oo wixii rasmiga ah soo toddobaadka soo socdo maxkamaddu gacan wax walba waa u caddaanayaan haddii Maxkamadda la horgeyn doonaa.
Waqtigay Waa maxkamadda la horgeyn doonaa. Wasiir Jaamac, ma kuu muuqataa in dowladda Soomaaliya iyo gaar ahaan wasaaradda gaashaandhiggaba ay ceeb ku tahay in raashinkii ay lahaayeen ciidamada la musuq maasuqo, sidoo kalena arrintan ay khatar geli karto taageerada Maraykanka ee mustaqbalka?
Horta dowladda Soomaaliyeed imkaaniyaadkeedii iyo waajibaadkeedii ay gacmaheeda ku jira ama shuruucda iyo systemku u ogol yahay inay shaqeeyaan asala. Of course waxadistu waa ceeb, waa dembi, waa dembi qaran. Dowladdana ajandaheeda koowaad la dagaalanka musuq maasuqa waa ku jirya qodobada ugu waaweyn oo dowladdu inay ka shaqayso, oo haddeerna shaqooyin tiro badan laga soo qabtay ayay ka mid yihiin. Tanina laftirkeeda waxa keenay waa mas-uuliyaddaas oo la iska saaray. Waxaa laga yaabi lahaa in waxaasi ay iska jiraan, aynan cidina mas-uuliyadda iska saaraynin ama aan cid kasoo dacwootay, cid problem ku qabta aynan jiri lahayn. Laakiin ceebuhu noocaan oo kale ah marka ay dhacaan, dhicisteedii laftirkeeda marka ay dhacayaan in la ogaado ayaa waxay kutusaysaa in isla xisaabtan dhaba uu jiro.
Then marka la ogaado oo waxaasi ay jiraan, in haddana falkii asagoo ficil ah inaad aragto, ka shaqayso, cilmi gaar ahay u baahan tahay, aada soo ogaato, then aad maaragta ficil ahaan haddana dadkii ku dhex jiray aad soo caddayso, kadibna ku maxkamadayso. Marka khaladaadka noocan oo kale way dhacaan, ceeb weeye, dowladnimadana ceebay ku tahay. Qof allaale qofkii ku lug yeesha ama waxyaabaha noocaas oo kale ah dowladnimada dhexdeeda ku sameeyana, ciqaab adag ayuu ka mutaysan doonaa. Marka waxaan rabno inaan ka korno oon ka weynaano oo aan ka qaangaarno ayay ku jirtaa arrimaha lunsashada. Welibana markay ciidan tahay waa kasii adag tahay, waana kasii xanuun badan tahay. Marka saraakiishii oo hawshaasi damacday inay samayso, waajibaadka qaran shuruucda ay ogoshahay ayay mari doonaan. Shacabka Soomaaliyeedna hal shay ha ogaadaano: dowladda iyada ayaa go'aansatay inay la dirirto musuq maasuqa, xafiis walbo ay gashana inay soo hesho khaladaadka ka jira, iyadaa go'aansatay. Waana waajibkii aada u doorateen. Hadday ciidan gasho iyo hadday shacab gashaba, waajibkaas waa laga gudanaya.
Waay, howlihii dhinaca ciidamada, gaar ahaan dhinaca saadka, hadday ahleeda raashinka, dabcan waxaad sheegteen in ay dowladdu iyadu wadayso oo hawshaasi sii qabanayso. Ma Maraykanka ayaa joojiyey dhacdadan kadib taageeradii dhinaca saadka?
Iyadan waxaa rabaa inaan ka horumarsado arar kale. Dowladda Soomaaliyeed 2023-dii bilowgeed, saad la socota, wasaaradda gaashaandhig iyo Maraykanka waxaan ku heshiinay inaan si transition ah ula wareegno ciidamada Danab. Heshiiskaasi wuxuu qorayaa si tadriiji ah inay dowladda Soomaaliyeed ula wareegeyso saadka iyo wixii kale oo mas-uuliyado ah oo haddeer lana ka caawinayo, si dowladda Soomaaliyeed ay isugu filnaato, ciidamadeedana ay ugu filnaato. Marka way socotay, procedure socday uu ahaa. Kanina wuxuu un maaragta kusoo aaday waqti qaab daran oo aanan qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed aynan u fiicneen ayuu kusoo aaday. Shaqooyinkii socday oo baaritaanadii iyo shaqooyinkii dowladda guud ahaan, wasaaradda gaashaandhig iyo taliska ciidanka ka shaqeynayeen inaynu kusoo baxday. Ma dhihi karo aniga hadda si toosa waxaa loo joojiyey because of arrinkan, laakiin negotiation hore loogu socday. Saad la socotaba, wasaaradda iyo taliskaba waxay shir u joogeen wiigii lasoo dhaafay. Waxaan ku heshiinay in si sanadla ah loo qiimeeyo waxa aan la wareegi karno iyo waxa ku haraayo dowladda Maraykanka inay sii wado. Marka doodii iyo waxay ka dhalatay in waajibaadkaasi dowladda Soomaaliyeed ay la wareegto. Of course waa laga yaabaa in mararka qaarkood ay saameyso dhacdooyinka noocan oo kale ah dowladaha nala shaqeeya. Laakiin aniga haddeer qiimeynteydii, waajibaad hore u socday oo in lagu wareega ay ahayd u ahaa. Berit waxaa laga yaabaa inuu nagu wareegto wixii kale oo kasoo haro logistiga maalinkeeda, waxaa laga yaabaa inay nagu wareegto mishaaraadka maalinkeedii, guud ahaan in ciidankii oo Danab oo dhanba dowladda Soomaaliyeed ay gacanteedii ku maareyso ayaa la aadi doonaa.
Maraykanku miyaanu idin soo gaarsiin in uu hakinayo taageerada dhinaca saadka uu siinayo Danab?
De waa waxaan kuu sheegayba, Maraykanku uuna soo gaarsiiyey maaragtay sida hore u qorsheysneed.
Dhacdadan ka hor.
Sida hore u qorsheysneedna sidaasay ahayd, sida hore u qorsheysneed oo aan annaga aan rabnayna mas-uuliyadda la wareegnayna sidaasayba ahayd. Ma ahaynba wax hadda haddii oo dhacdadan dhacday haddaynan dhici lahaynba, saadkaas inaan la wareegnaan ku qasbaneen. Waxyaabaha sanadkan in la qiimeeyo aan la wareegno ku sineeda wiiga shirka dhici rabay ayayna shaqadaana dhacday.
Oo dowladda Soomaaliyeed
Wiigii shirka dhici rabay oo aan ahayd inaan ka wada fadhiisano qiimeynta sanadkii lasoo dhaafay oo qorsheysneedba ayay kusoo aaday. Waqtigaasna waxay nagu wargeliyeen inaan saadkeena la wareegno. Saadkeennana waan la wareegnay, mas-uuliyadeennana waan qaadanay.
Marka hadda wax Maraykanka saad ay siiyaan ma jirto ciidamada Danab?
De saadku waa ballaaran yahay. Waxaa laga yaabaa raashinka Haddeer annaga mas-uuliyaddeeda la wareegnay oo hadda qiimaha ugu sokeeyo oo aan la wareegi karna ah.
Raashinka. Shidaalka.
Inta kalena way noo hayaan, beritan inta kale ay soo wareejinayaan.
Marka hadda raashinka uunbaa xaggiina kusoo wareego oo ay joojiyeen.
Raashinku Waay waxaa hadda annaga aan iska wareysanay inaan annaga dowladda Soomaaliyeed la wareegno.
Inta kale waa Waay, shidaalka iyo
Waxyaabihii kale oo dowladda Maraykanka naga caawinaysa sidii caawimadeeda
siday u socdaan. Arrinta raashinka oo keliya waay in dowladda Maraykanka ay joojiso raashinka ay siinaysa ciidamada Soomaalida, culays intee leeg ayay ku leedahay ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab?
Waxaan rabaa hal shay in la fahmo. Waxaan ku qasbanna oo waajib nagu ah oo aan gorgortan lahayn Ciidan walba oo xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay in wax allaale wixii la siinayay dowladda Soomaaliyeed ay gacanteeda ku bixiso. Qorshaha ugu weyn ee wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranku ay isla garteenna waxa waaye in ciidankeenii sidiisaba aanan lanoo biilin oo maaragtay aan la wareegno, awooddaasna dowladda Soomaaliyeed ay yeelato oo ay ku qasban tahay dhaqaale ahaan inay xal u hesho in ciidankeedii ay mas-uuliyaddiisa guud ahaan la wareegto. Of course, wax lagaa bixin jiray inaad la wareegto culees waay oo budgetkaagii ayay dib ugu laabanaysaa. Laakiin saadka hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Danab, raashin ahaan loo siinayey, culees badan kuma noqon doono budgetka ciidanka, budgetka dowladda Soomaaliyeed culees badan kuma noqon doono. Waa number aada u yar markaad qiimeyso, maxaa la dhihi jiray, waxa aan la wareegeyn waxaa ka badan waxa lana ka bixinayo oo weli lana ku kaalmaynayo.
Weli Iyadoo cabsi ma kugu haysaa in ay waddada hadda raashinku uu maray marto?
Inay marto waaba ku heshiinaan ku yidhi dhammaanteeda.
Way.
Waayo procedure aan u marayno oo si tadriija ugula wareegayno, qorshaa ka diyaarsan oo aan ka heshiinay in ciidanka Danab guud ahaan si tadriiji ah dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyaddiisa ay ula wareegto.
Ma awoodaa dowladdu inay dhaqaalahaas?
Marka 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 in maxaa la dhihi jiray, ay hawshaasi taag waxay la mid tahay adoo yiri qorshihii 2024-ta ATMIS la bixinayay dowladdu ma la wareegay, ma la wareegayso, because waa ku qasban tahay. Road map lagu heshiiyey, road mapkaas in la maraa lagu qasban yahay. Ciidankeenin inaan annaga mas-uuliyaddiisa mustaqbalka la wareegnaan ku qasbannahay.
Dhaqaale ahaan culayska Soomaaliya haystaad ogtahay, Wasiir Jaamac, dowladdu ma awoodaa inay la wareegto dhaqaalahan iyo kharashkan ku bixi jiray ciidamadan Danab taageeradooda Maraykanka imanaysa?
Su-aasha adaan kugu celinayaaye, ma fina wita in lanoo biilo ciidamadeeni maad rabtaa?
Xilligan ma awoodaa dowladdu?
Dee waxa laga hadlaya waa waqtigay ku eg tahay. Every year waa la qiimeynaya, waxaan la wareegi karnaa la wareegeynaa.
Waayo.
Qayb ka mid ah wixii oo maaragtay lahaayay waa inaan la wareegno. Suuragal maahan in ciidankeena lanoo biilo tobanaan sano, caqligana ma sheegayo. Waa inaan xal u keenno, xalna u helno.
Waay, waa ka gudbaynaa su-aashaas. Toddobaadkii hore Muqdisho waxaa yimid markab dagaal oo laga leeyahay Turkiga. Dowladdu waxay sheegtay in heshiiskii difaaca ama heshiiskii ilaalinta Soomaaliya, gaar ahaan badda iyo iskaashiga dhaqaalaha, uu qeyb ka yahay imaanshaha markabkan, balse warkaa ka duwan ayaa warbaahinta Turkida qoreen. Ma shacabkii Soomaaliyeed miyaad doonaysaan, Wasiir Jaamac, inaad marna haabisaan?
Horta shacabka Soomaaliyeed hal shay ha ogaadaano. Shacabka Soomaaliyeed waxay doorteen dowlad ay ku kalsoon yihiin, madax ay ku kalsoon yihiin ay doorteen, oo ay kasoo bilaabanaysay xildhibaanada, guddoonka, madaxweynaha, kadibna ra-iisul wasaaraha, kadibna xukuumadda. Processka intaas la eg shacabka Soomaaliyeed waxay u maraayeen inay helaan dowlad ay ku kalsoon yihiin, waxa ay sheegayaan ay runta. Annaga Febraayo 8-deedii waxaan heshiis la soo galnay dowladda Turkiga, heshiiskaasoo ahaa heshiis difaac iyo dhaqaale. Shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegnay in heshiiska noocaas oo kale aan soo galnay oo looga shaqaynayo amniga baddooda, dhismaha ciidamadooda iyo dhaqaalaha baddooda in looga shaqaynayo. Dowladda Turkiga of course waa dowlad weyn oo maaragta laisku haleyn karo saaxiibtinimadeeda iyo inta ay Soomaali la qabatay la yaqaan waa. Waxaa la socotaa markabkan markuu yimid in madaxweynaha qaranka uu meeshaas tegay, soo dhaweyntii iyo xafladdii lagu soo dhaweynaya ka qayb qaatay, oo meeshaasni ay hadal jeedin ka dhacday, madaxweynaha uu ka jeediyey, iyo hadal jeedin ay maaragtaa ka dhacday, maxaa la dhihi jiray, wasiirka arrimaha dibadda Turkiga. Maaragta waxay uu ka yiri meesha waa laga jeediyey, saxaafaddana open ayay u ahayd, wax qarsoon ma ahayn waxa ay ka yiraahdeen imaanshaha markabka iyo asbaabtuu u yimid iyo waxa ay tahay. Marka markay meeshaas joogto laba dowladood oo maaragta wasiirkooda arrimaha dibaddana messagekiisa meesha laga akhriyey, safiirkiisa akhriyey, madaxweynaha qarankana meeshaas uu ka hadlay, waxaa la rabaa shacabka Soomaaliyeed inay warka dowladoodii iyo warka dowladda Turkiga ku kalsoonaadaan. Waxaa kuu soo haray wax u dhexeeyo oo annaga dowladdii hore la dhihi jiray CBB, oo loogu talagalay in maxaa la dhihi jiray, dadka lagu maran habaabiyo oo la siyaasadeeyo wararkii oo dowladda siday u sheegtay maahane si kale loo dhigo, kelimaad lasoo jarjaro, sidii shabaabka kelimaad usoo jarjartaan, aayadaha Qur-aanka uga soo jarjartaan, kelimaad lasoo jarjaro. Nin baa hadda kahor waxaa laga sheegay kitaab uu akhrisanayay. Marka meel kitaab lagu akhrisanayo tegey, reer baadiyo ahaa, geela zeke ma lahan uu maqlay, horuu boorka isaga jafay, iriduu ka baxay. Marka ilaa wuu sugi waayey, moogtahay, ilaa tiradii uu gaarayuu sugi waayey. War dadka Soomaaliyeed ama waxay fiirinayaan Dadka ilaada sugaynin oo zakada in laga dhammaystiraayo xuduudeeda, geeliis geelii zakadiisa in tiradiisa laga dhammaystirayo maynan sugi karaynin. Dowladda Soomaaliyeed way sheegtay, way caddaysay markabkaasi asbaabuhu u yimid, sababtuu u yimid. Annaga keligeena ma sheegine, waxaa sheegay dowladda Turkiga. Way duuban tahay, idaacadahay ku jirtaa oo live loo duubaya, 30 idaacadood wax ka badan iyo telefishinana taagnaa arrinkaas. Marka aniga wax la wadwado inuu mudan yahay ma aaminsani. Heshiiskaas dowladda Turkiga aan la galnay waa valid, baarlamaanka Soomaaliyeeda ansixiyey.
Ma sababtaas u yimid dhaqangelinta heshiiska?
Sababtaasuu u yimid. Waajibaadkiisa koowaad wuxuu ahaa inuu yimaado halkan, qiimeeyo. 3 maalinuu nala joogay wafdigiisa. Wasaaraddan hadda aan fadhinaan kusoo dhaweynay. Waxa waxaan ka wada hadalnay wax allaala wixii oo soo daba joogaan ka sheekaysanay. Waxaan rajaynayaa muddada dhow iyada oo aan laiska wareysanayn oon maaragta la dhehaynin waxaan maxay ahaayeen, waxaas maxay ahaayeen, in la arko dowladda Turkiga waxa ay nala qabanaysay.
Arrinta 100-ka sano ee maalinta qaran ee Turkiga.
Saacaddan la joogo Waxaan rabaa saacaddan la joogo waxaa socdo shaqooyin lagu qoraayo ciidamada maaragtay gaaraya ilaa iyo number fiican oo lagu tababarayo maaragta dalka Turkiga oo shaqadiisa ay socoto oo habeen iyo maalin la daabulayo, qaarkood takhasusaad loo daabulayaa jiro. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed dowladoodii ha ku kalsoonaadaano, waxay iyadu u sheegtana ha ku kalsoonaadaan. Waxaa kuu soo haray wixii ficil ahaanaba loo arki doonaa dhammaystirkoode ha la ogaado. Dekeda Soomaaliyeed 3 maalin waxay u xirneed, shaqo qaranay ahayd. Nina hadda intuu ziyaare isaga yimaado halkaan anaga uguma talagelin in lagu dalxiiso, dalxiis loogu yimaado. Dowladda Turkiga ciidamadeeda iyo maraakiibteedana halkaan dalxiis uma yimaadaan.
Marka arrinta ku saabsan maalinta qaran ee Turkiga ee madax banaanidooda ee 100-ka sano ka soo wareegtay?
Waaba fariinta la rabay in adduunka ay gaarto, in maalinta maaragta qaran xoriyadda iyo madax banaanida iyo dowladda Turkiga ay xusayso, in markabkaas korkiisa maalintaasi ay fariin ka dirto, adduunkuna u dirto, Soomaalina ay u dirto. Hadafka ugu weynba kaasuu ahaa.
Heshiiskii oo marka qayb ka ahaa dhaqangelinteeda iyo
Dhaqangelinteeda ha maalintan maalintaas in lagu soo aadiyo. Safiirkan waa sheegay, wuxuu yidhi maalintaani aan halkan joogno ku xusayno ma ahan maalin coincident ah, ma ahan oo isku soo aaday. Waa maalin loogu talagalay in fariinta dowladda Soomaaliya, dowladda Turkiga ay rabaan inay diraan halkan laga diro. Sidaasayna ahayd, waajibkana kaasuu ahaa.
Waay, dabcan markabkaasa dib u laabtay. Goorma ayaa si rasmi ah shaqadii dhaqangelinta ee heshiiskii Soomaaliya Turkiga ay u bilaabanaysaa oo dadku ay u arkayaan si ficil ah?
Waxaan rabaa waxna waa shaqo markii muuqanayso. Hadda tusaale ahaan markaad rabto in aad maqaayad aad tagto, tusaale maqaayad aad tagtay, inaad meenuugii aad dalbatay cuntadiisa oo ama bariis iyo baasta sida Soomaalida ay u badan tahay ay tahay kuu timaado, waxaa ka horeeyo beerta in laga soo guro bariiskii, horta beerta laga keeno, kadib lasoo finjilo, kadib jawaan lagu soo rido, kadib horta Xamar soo gaaro. Markuu Xamar soo gaaray, jikadii si uu u tago waa in baabuur lagu soo qaado, jikadii la keeno. Jikada marka la keeno, ninaa ku jiro oo karinayo. Markuu kariyo oo soo diyaariyo, process uu ka maraa, dabuu shidaa, system uu ka maraa, kadib wuxuu usoo dhiibaa qofka waiterka ah. Adiga resultigiyaa cunaya. In result la gaaro shaqaa ka horeyso. Shaqadii ka horeysay ayaa hadda la hayaa oo ah in ciidan badeed la diyaariyo qeyb ka mid a ugu yaraan, in maxaa la dhihi jiray bases-kii laga shaqaynayay la diyaariyo, in survey la sameeyo, in howl maarata tiro badan oo u baahan in yacni lagu sharxi karin. Dowladda marka shacabkeena mar walba waxay naga sugayaan resultaga ah saxankii bariiska oo bisil oo macaan oo simiiska la saaray naga sugayaan. Laakiin inta dambe dowladda ayaa ku dhidido oo habeenii maalin ka shaqeyso oo sidaas waxa quruxda badan siday u dhici lahayn ka shaqeyso. In markabkaas uu yimaado, time dadka galay, processa dadka ka galay, inuu halkan yimaado, 3 maalin uu joogo, ciidamo amniga ka shaqeynayay, habeeni maalina loo processa la diyaarinayay, maalinkaa in lagu soo aadiyo time dadka galay. Haddana waxaan rabnaa fariintii mar haddii adduunkii iyo Soomaali ay ogaatay in dowladda soo Turkiga ay timid, inta hartoo dhammaystiranna maalmaha soo socda way arki doonaan, bilaha soo socdana way arki doonaan. Niyadooda kheer ha u sheegaano. Meeshaasna wax oo maaragta ku haleysan lama arko. Waxaan kugu waafaqsaneen international maaragta mediaha sida ay u qoreen. Aniga waxaan akhriyey TRT World, waxaan akhriyey Daily Sabah, waxaan akhriyey Hurriyet, waxaan akhriyey Journal badan, waxaan akhriyey Addis Ababa Standard. Waxaas oo dhan waxay qoreen maxaa la dhihi jiray markabka iyo asbaabta u yimid.
Laakiin marka Soomaaliya keliya ma imaan, wadamo badan uu soo maray, ilaa Japan uuna kusii socdo, soo maha?
Laakiin Sideedaba Sideedaba waxaan rabaa in hal shay la ogaado.
Keliya Soomaaliya gaar u ahaa maaha.
Shaqada maraakiibta Turkiga ay halkan ka qabanayso, markabkeedii meel kale way u dirsan kartaa. Qasab ma ahan hal markab inuu noo joogo annaga inta noo fadhiyo. Maraakiib tiro badan ay leeyihiin, shaqooyinkay nala qabanayaan, waajibaad kalena way u dirsan kartaa, awoodeedii waa annaga maaragta kuma faragelinayn. Laakiin hadafka uu inta u jimid oo u joogay intaas waaye. Meelihii kale rabto inay u dirsatana markabkeeda iyadaa iskale way u dirsan kartaa.
Dhowaan waxaa la arkay muuqaal ciidamo Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday dalka Turkiga, kuwaasoo muuqaalka adigu aad ka muuqatay iyagoo baca ku sita agabkoodii ay ku safrayeen. Safarka ciidamada Soomaalida ma hagaajin weyseen oo ugu yaraan ma isku dayi weyseen inaad qurxisaan, si fiican oo soo wadisaan?
Horta waxaa la yidhaahdaa nimaan wax ogeyn Ilaahay ma cadaab. Ciidamadaasi waxay muddo bilaa tababar ugu jireen halkan, si oo sharaf leh, karaamo laha loo diyaariyey. Procedureka lagu xulay procedure aada u nadiifa ayuu ahaa. Madaxweynaha qaranka xerada ugu tegey oo inspect gareeyey oo la dardaarmay. Siday u qurxoonaayeen waa la arkayay markay xerada Turksom joogeen iyo markay diyaaradda fuulaayeen. Bacaha meesha dadka ay waxa bacaha ay fiirinayaan waxaa ugu jirtay qadadoodii oo ay la rabay in diyaaradda ay ku cunaan, oo loogu talagalay in packageka oo menuga loogu talagalay in askari walba uu ku cuno diyaaraddiisa. Askartana sideedaba markii oo ay waajibaad noocaas ay ku jiraan ama ay gaweeto waxa ku wataan ama wax la baakadeeyay ha wataano, waxay ku qasban yihiin inay waxooda qof walba mas-uuliyaddiisa cuntadiisa inuu asaga- Ukaadi aan kuu dhameeyo.
Iyadaa laftirkeeda ma qurxonayn soo maaha in bacaha
Horta sideedaba fiiri, mararka qaarkood annaga kama shaqeyno decoration, annaga askaraan nahay, ciidanaan nahay. Waxaan rabnaa ciidanka asagoo dhiiqada ku jiraa lasoo sawiraa, asagoo boorka ka muuqdaa lasoo sawiraa, waajibaadkiisiyaa sidaas.
Ciidankan furan ma joogin oo dagaal
Intaadi aan kuu dhameeyo. Cuntadiisa askariga inuu qaato oo bacdiisa ugu jirto oo u baakadaysan oo u habaysan inuu diyaaradda la fuulo, cilad kama jirto. Annaga askari ahaan cilad uma aragno, sharafuu u yahay askariga wixiisa inuu sito, wixiisana la fuulo. Waxaa kuu soo haray
Marka duruufta inay askartaas ku baxaan adigu dhib kuma aragta?
Maya, Duruuf meesha kamaba jirinba.
Waad ku faraxsan.
Askari labisan oo qurux badan oo dareeskiisi wato, Ii kaadi, baca lagu shubid maaha.
In raashinkii bacda lagu shubo diyaaradda
Bacda waxaa ku jiro package, u kaadi, bacda waxaa ku jiro cunto baakadaysan oo loogu talagalay askarigaasi garaamkiisa ahaa ku jiro, oo biyo leh, oo wax la cuno leh, oo macmacaan lahaa ku jiro. Therefore marka aniga ma dhihi kari askarigii miya waajibaadka waxaaga adiga aa haysatid iska dhig, kadibaa lagu duuba, waxaa sax ma. Askariga waxa uu ku dhex jiro waa lagu duubi karaa ama waa lagula dardaarmi karaa. Cuntada saxanka asagoo la cunaaya, madaxda qaar waa aragtaan, madaxdoo saxanku la fadhido oo miiska saaran yahay oo askarta isla gashanayaan iyo madaxdooda maalin walbaad Waa isku mid waaye.
Isku xaalad maaha.
Askariga bacdiisa inuu qaato, diyaaradda la fuula, wixiisa ilaashado, markuu cuntadiisa ka cuno qashinka bacdiisa isaga shubo, tuuro, waa normal.
Waay, xaaladda la
Midda soo hartay waxa waaye, annaga waay aanan u arkaynin. Waxaan rabaa inaa dadka oo mediaha wax ka tirsaas gareeya hal shay aan rabaa inaan fahmo. Waay aynan u arkaynin askariga Soomaaliyeed oo waqtiga intaa la eglageliyey oo maaragtay dowladda Soomaaliyeed ay u dirayso tababar dhammaystiran oo commandos ah u dirayso, oo qarashka ku baxaayo iyo howlaha ku baxaayo iyo halganka intaa la eg ku baxaayo, u safraayo, naftiisa meeshaas keenay, maxay uga hadli waayeen oo quruxdaasi qiimaha badan oo quluubtiisa iyo naftiisa iyo wixiisa soo hormariyey maxay uga hadli waayeen? Sawir muuqaalkiisa suuruu raba ha u ekaado. Waxaa la rabaa in ciidankaasi sharafka iyo waxa uu ku jiro darteeda aanan xumaantiisa la sheeg sheegin, oon xumaantiisa laga hadlin, oon la fool xumayn. Waxaa beryahan caado noqotay oo ganacsi noqotay in ciidamada qalabka sida la go'aami la magac xumeeyo, wax walna laga sheego ayaa waxay noqotay caaday noqotay. Arrinkaasna arrin fiican maahan. Nimanka media ka shaqeeya hal shay aan u sheega: qof walba oo media wax ku qoro horta asoo dhul raaxa leh iyo meel raaxa leh fadhiyo wax soo qoraa. Cidda uu wax ka qoraayna waa qof naftiisa laga yaabo daqiiqadaas kadib inuu dhinto.
Maleesha maa dhibsanaysaa, wasiir Jaamac?
Maya, dhaliisha waxaan rabaa dhaliil saxa inay noqoto. Ma rabo inay noqoto dhaliil cijiyaha hoostooda ciidanka lagu micno dilaayo inay noqoto. Caaday noqotaan ku yiri. Qof walba oo Soomaaliyeed oo media soo fariis waayahan dambe wuxuu bilaabay inuu ciidanka xumaantiisa ka hadlo. Qaarkood si lacag ay ugu helaan oo muuqaalka loogu duubo ayay intay ciidanka u tagaan, intay laaluusiyaan ay isku dayayaan inay wax ka duubaan oo ciidanka lagu dhibaatayna. Arrinkaasi war sharaf shacabka iyagoo
Soo mas-uuliyadda kaama saarneed inaad qariso muuqaalkaasi, wasiir Jaamac?
Adeer, adeer,
Oo bacaha iyo sida aad sheegaysa ciidamada yaalla.
inaan qariyo ma rabo, waana kuu sheegaa.
Waa sax.
Ukaadi, waa saxna maahan in la qariyo ciidanka duruufta ay ku nool yihiin, sida ay ku nool yihiin oo fiican oo ay dalkooda ugu matalayaan.